Magaaladan Bristol een deganahay waa magaalo update ah. Dadka ku nooli waa dad update ah oo social mediaha waddankii waxa ka socda, cidda xisaabta diidan, cid kasta wax walba saa uga warhaya, cidda ballamaha aan fulin, dadka cod khasaaray, waxaasoo dhan bay ka warhayaan. Halkan waxaa nala jooga Maayar Mooge muddo 3 cisho ah. Jaaliyadii reer Bristol intuu ballansaday bay ka diideen in la kulmaan. Maxaa ugu dambeeyey meydkaa la sii sida soo may ahayn? Hiba Nuuro yar baa ugu dambeysay oo hooyooyinka wax ku barta suuqa bartankiisa oo uu ballan u qaado u jaray. Ma ninka Hiba Nuuro yar oo hooyooyin wax ku barta suuqa bartankiisa intuu ballan u qaaday ka dhaqaaqay, cod khasaaray? Reer Bristol waad ku mahadsantihiin. Dadka wanaagga iyo sumcadda iyo wax wanaagsan qabtay baynu inagu soo dhaweynaynaa. Qabiil waa halkiisa, laakiin dadka waxaynu ku abaalmarinaynaa marka ay wax wanaagsan qabtaan. Ka aan wax wanaagsan qabanay halkay inoo yimaadana waynu shaambadaynaynaa. Wuxuu la kulmay golaha deegaanka ee magaaladan oo iminka aan maayar lahayn, laakiinse golo deegaan imika le. Wax alliyaale wuxuu weydiistay ma jirto, ila wuu sii tegayaaye. Inaanu muwaadin ahayn Maayar Mooge oo aanu caasimad u danaynin halkaa ka garta. Magaaladan waxay ahayd markuu yimaado inuu weydiisto at least qalabka iska bedeleen markay ugu yar tahay, wax qabad de uu dalkii wax ku celiyo, ama xilka ha ka taga ama yaanu ka tegin. Laakiin de Hargeysa waa Hargeysadii uun 26,000 cod siisay. Inuu intaa gartaabeed tiina uu ka dhaqaaqay. Aad iyo aad baan arrintaa iyada ah ugu ammaanaya reer Bristol inay waajibkiisa mariyeen, diidaanna inay la kulmaan. Reer Bristol dad update tihiin, update kasta ahaada, cadaaladda u heliya. Dadka waxqabad qabtay aynu soo dhaweynayno. Cabdilaahi Geelijire ninka la dhahda, wasiirka weeyaan ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, annagoo mucaaridaa soo dhaweynay because waa nin vision leh, wuxuu ballan qaaday fulinaya. Waxaanu ka rajaynaa inuu halkaa halkasi daraba uu gaadho. Dadkaa waan soo dhaweynaynaa. Dadka laakiinse qiirada iyo waxqabad la'aanta iyo ballandarrada ku suntan, xaaraam, waxaan ku abaalmarinaynaa aamusni. Sii soco weeye, cod khasaaray. Taasi waa qodob. Arrinta kale ee dowladda hoose ee Hargeysa ku guulaysa koobkana waan hambalyeynaya. Koobkaasina xildhibaan Siikaa waa loo bixiyey baa layidhi, isna waa sii hambalyeynaya. Waad naga guulaysateen. Haddaanu reer Gaashaan nahayna sanadka dambe aynoo ballana. Reer Somalilaanow, suti aynu haynanaa. Nin wal oo qarankaa khiyaameeyey ama been inoo sheegay ama ballandarre inoo sameeyena, sidaas baa meel waluu tagaba yaan la soo dhoweyn. Waa in lagu abaalmariyaa intaas. Xisaabiya igman. Safarkii orodka ahaa ee Cabdikariin Axmed Moogo Yurub ku marayay, alla wuxuu faa'iide kala tegey ma jirto. Kow, magaalo kasta oo uu tegey, weliba magaalada Bristol deganahay, dadka degan 85% waa reer Hargeysa. Waxay ahayd ilaa cashuur bixiyaal baanu nahay inaanu dowladda hoose ee magaalada ka dhisan ula samayno xidhiidh joogto ah, saaxiibtinimo, twins waxay yidhahdaan ayuu ka sheekeyn jiray Addis Abaan mataaneynedii oo kale ayuu ahaa. Weliba koberiga soo casuumay ee Magan Taxis la yidhaahdaa waa nin dadka Hargeysa inay wax noqoto dadka aadka u jecela ka mid ah. Ninka koberigaas kale Mahad baa la dhahaa magaciisa. Magan Taxis waxay ujeeddadoodu ahayd in uu maayarku ay kaxeeyaan, ay horgeeyaan. Weliba ninkaasi dowladda cashuur badan buu u celiyaa. Waa nin hadalkiisa la dhegaysanayo inaynu wax weydiisano. Iminka example, Bristol waxay mataana la tahay Nairobi oo dalka Kenya ka mid ah. Waxay siisaa dhaqaalo badan, 6 milyan, 7 milyan meelahaasi ku kabtaa sanadkii. Innagoo Hargeysa ah haddaynu Bristol at least 2 milyan ka heli lahayn xataa, dee waxbay ahaan lahayd. Waa markuu maayarkaagu vision dheer leeyahay ayaa waxyaabahaasoo kale ay ku qabsoomaan. Haddaba Maayar Mooge markuu arkay dadka magaalada degan oo saluugsan waxqabadkiisii iyo hadalladii uu faraha badnaa ayuu jeediyey, waxqabad la'aantiisii, ayaabay dadku aad inay laga niyadjabsay markuu ogaaday, ay diideenna inay ka soo qayb galaan xafladdiisii, ayaa maayarku wuxuu go'aansaday inuu orod kaga baxo. Shalay shirkaddii keentay oo Magan ahayd shaqaalaheedii buu la qadeeyey, gelikii dambena uu ka carraabay. Sidaasaanu Hargeysa ku imanaya berri maasaa dambe. Wax allayaala wuxuu idiin soo qabtayna ma jirto. Magan Taxis haddaba maxaa u yaalla? Inayna ka niyad jabin soo casuumitaanka madaxda ay soo casuumayaan. Waa inay maayar ku-xigeenka iyo xildhibaano kale soo casuumaan si caasimadan aynu joogno, magaalada Ingiriiska aynu joogno, aynu ugu weydiino dhaqaale. Magan Taxis waxaan leeyahay, wanaaggiina ha ka daalina, ha ka niyad jabina. Madaxda xun haddii ay idin soo maraan, sooray, ha niyad jabina. Halkayn u soconnaa ka fog Hargeysa oo green aynu soconnaynu helno.
Cabdikariin waxyaabuhu inoo ballan qaaday ee laabteenna kiciyey ee hiyigeenna kiciyey ee uu waxba inooga qaban waayo naga ganacsadayna, raalli baan idinka leeyahay, ku niyad jabina. Meeshayn u soconnaa fog. Waxaan arkayay nin kaloo isna baarlamaanka ah oo albaabka laad ku furaya. Waxaasi wax aynu baarlamaan uga barannay ma aha, waxaynu baarlamaan ka suganayna ma aha, wax wanaagsan oo aynu isheennu ku farxdana ma aha. Taasina waxaan leeyahay, dalku waa dal aqoonsaday, saaxiibba in loo raadiyo u baahan. Madaxda waxaan leeyahay gudaha joogta, soo wada baxa, qurbaha yimaada, saaxiibba u raadiya. Madaxweynuhu sidaa uu u soconayo saaxiibba isba u raadinayo. Qof walooba halkaaga isku xilqaan, saaxiib la kaalay, saaxiib raadi, dalka cid maal gashata doon, fadhigaa laga kacada, cadowgay nagu socda waad ogtiina. Sidaa Magan Taxis oo kale wayna kuberyaduna dadka soo casuumaan. Reer UK waxaan farayaa, ku dayda Magan Taxis, dadka soo casuuma, fiisayoonkii badiya.